Dhib markuu ku qabsado, adiga biso keliya kugu koobnaana, qof kale oo dhibkaas kula qaybsanaya amba kula dareemayana ma jiro. Horta Ilahay dhib hanaga hayo. Horta soo dhawaada, muuqaalkaa la share garay, meel fogna hala gaarsiiyo. Waddanka Jarmalka waxaa ku suganaa muddo 12 sano ah. Weligay kiis boolis ima soo gelin, mana lay dacweyn, dembina ma gelin.
Kulanti wacanna wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Amore waxaa laga wacay police stationka amaba dacwad oogaha Stahil ayaa hadda waxa uu ugu wacay in uu baaritaan ku sameeyo dacwad la xiriirto Amore in ay soo dacweysay Stahil. Wararka la isla dhex maraya ayaa waxaa ka mid ah in PayPal uu xilli u furay Amore Stahil, halkaasina iyada ay dhiiqa ku gashay, sidoo kalena lagu eedeeyey in uu isagaba gabadhan u adeegsanayay si uu lacago uga sameeyo. Barnaamijkan waa uu adag yahay. Waxaan kula wadaagi doonaa xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey 24-kii saac Istaahil iyo Amore kas laga soo gudbiyey ee dacwadoodii. Balse haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayanu kugu mahadcelina si la garee muuqaalka si uu meelar noogu gaaro. Istaahil hore ayay u sheegtay cid kasta oo dacweysay inay iyadana dacweyn doonto, dhowaanna reportkii lagu hayay ay ka jawaabi doonto, ficilo adagna ay uga jawaabi doonto. Hadda Amore ayay xaajadu maraysaa oo waxaa u wacay dacwad oogaha Stahil, sidoo kalena dacwada ku soo oogay, kana mid ah dacwo oogayaasha ugu halista badan dalka Jarmalka, isaga oo sheegay in uu baaritaan ku samaynayo guud Amore. Sidoo kale iyada oo la falanqaynayana waan kula wadaagi doonaa, balse adiga aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Dhib markuu ku qabsado, adiga biso keliya kugu koobnaana, qof kale oo dhibkaas kula qaybsanaya amba kula dareemayana ma jiro. Horta Ilahay dhib hanaga hayo. Horta soo dhawaada, muuqaalkaa la share garay, meel fogna hala gaarsiiyo. Waddanka Jarmalka waxaa ku suganaa muddo 12 sano ah. Weligay kiis boolis ima soo gelin, mana lay dacweyn, dembina ma gelin, anna wax ma dacweyn. Taa kadib waraqad baa ii soo dhacday oo dad badan markaa wareyso lagu yeerinay, Amaro ha dhayalsanin, leegana wacay booliska, leeguna yiri waxaa kusoo dalbaday kiis baaraha ama xeer ilaaliyaha saa u taqaanaan. Kiiskaasna wuxuu ku saabsan yahay waa Istaahil. Ismana lahayn Soomaaliya waxaa weeye dacweyso ama dacweysay. Ani ahaanteyda, yacni marka hore inaad iska kaftamaysaan waxyaabahaasaan umalaynayay. Waddanka Jarmalka ah dadka u dhashay ayaa horta iska ilaaliya dacwad boolis ama kiis, intay ka carari karaan ka cararaan. Maca daalik annagoo qaxooti ah waddankan, anoo aabbaa nahay, waxaa weeye maaragtay caruura ii joogta, nin dhallinyaraan ahay, qof shaqaystaan ahaa, qof sharciga weyn u xaraysan yahay oo sugaya baan ahaa, jawaab suga ah. Hatana waxa weeye kiis boolis iyo dacwad ee isoo gasho oo weliba waxa weeye maaragtay Soomaali i dacweysay. Shalana dadkii maaragta waxa weeye isoo wacayo, ii yeerayo, maaragta waxa weeye Amoro bax, Amoro xaggaas aad, Amoro xaggaa tagna, idinka aheedeen. Wallaahi horta waxa weeye waxaa idinkaga baahna waxa weeye waa duco. Horta inaa iisoo duceysiin inuu Ilaahay maaragta waxa weeye Ilaahay iga hayo wixii dhib ah iyo musiibo ah oo Ilaahay noogu soo wado, inuu Ilaahay iga hayo insha Allah. Inaa iisoo duceysaan. Soomaaliya horta arrinka sidaas u jiraa. Dad badana markaa wareystana waxaa laygu dheh arrinkan wax sahlan maahan, ha sahlanin. Waxa weeye maaragtay waxaa u baahan tahay yacni lawyer iyo waxa weeye waxaa u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad lawyer qabsatid. Arrinka ma sahlano wallahi, anu ma aqaano kolley. Hadda kadib wax walba horta waxay ku noqonaysaa cashir. Runaantii cashir baa qaatay waayo cashir Ilaahay le midaan ha iga saaro, midaan Ilaahay ha iga luga bixiyo. Idinkan waxaa idinka codsanaya walaalayaal horta inaa iisoo duceysiin. Wixii talo iyo tusaalahana waxa weeye maaragtay luuq oo igu reebi kartiin insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin waa idin salaamaa. Kolley dad badan jabkii oo ku farxi doonaan, dad badanina way ka nixi doonaan.
Markay aragtay inay dhex taallo oo 150 ceebood iyo 150 dhibaato ay u taallay booliska, wixii oo dhan Amooray ku rogtay. Waxayba taagan tahay waxa igu programiyey, waxa igu tashkiiliyey arrintan waa Amooray taagan tahay. Hadday rabtana waxay dhihi kartaa hadday rabta xataa lacagta aan halkaa ka qaadanaya waa ila qaybsan kare, waa ila qaybsan jiray, asaa igu shaqaysan jiray dhihi kartaa.
Ogaada, waa dembi kale ayadan, waa halis, waa arrin kaloo halisa. Amore maanta garab idinkaga baahan Soomaaliya. Amore adinkoo garab idinkaga baahan yahay. Shalay Istaahil markii la caawinayo Soomaaliya, dadka dhanaa caawinayo Soomaaliyeed. Istaahil shalay markii ay Jarmalka oynaysa, meelaan aadaan la ahay dhehayso, dadka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Abgaal dad maahan miya? Abgaal Jarmalka ma joogaan miya? Abgaalka Jarmalka jooga awa gabadhooda miya caawiyaan ay dhahayeen. Waa dadka Soomaaliyeedaan ka hadlaya, anigu Abgaal kama hadlaayo. Abgaalna shalay waxay dhahayeen: "Amorow, gabadha adaa Jarmal joogo, Jarmalkaan ku nooshay, gabar walaasha oo Jarmalka joogto, adoo Jarmalka ku nool yana dhibaatoonin." Adinkaa shalay Amooro diray Soomaaliyeed. Adinkaa shalay yiri waa inaa gabadhan walaasha garab siisaa. Amoora maanta dhibaataa ag taallo. Amoora maanta reer dhan buu u shaqeeyaa, reer dhan buu Yurub u joogaa keligiis oo biilkooda diraa. Ilmo asaga oo dhalo oo Jarmalka ku nool ayaa Kindergeldiga looga gooyaa. Shaqadii maanta Amoora waa laga istaajiyey, dembiyaa u yaallo, kumauna talagelin. Lawyerka keliya, lawyerka arrimaha noocan oo kala qabanayo, intaasoo kun oo dollar u baahaya. Iyo waxa ka dambeeyo iyo qabiil xumadiisa, iyo qabiil xumadiisa. Kuwa asaga dad la dhashaya maanta inta live soo galaan ay dhihi doonaan: "Amoore waxaan fuusta lacag ku dadaa dhihi doono." U fiirso, Amoore lacag idima weydiisan. Qofka aqoon leh ee cilmi leh ee aragti leh, Amoore wejigiisaad ka akri kartaa xaaladiisa halka ay marayso. Amoore dhibka ku yaalla maantay, dhibka gurigiisa dhex yaalla, wejigiisaad ka akhrisan kartaa wejigiisa. Soomaaliyay, dad aqoon loo cilmi lahaateen, wejigiis. Sorry Amoore, sorry Amoore, wax macnaa ma lahan. Amoore garab uu idinkaga baahanya maanta. Amoore isgarab istaag buu idinkaga baahanya. Amoore inaad garabkiisa istaagteen oo garabkiisa buuxisiin oo idinkaga baahanya Amoore. Sorry aboowe iyo sorry abaaye iyo Amoore uma baahno. Amoore khiiro uma baahno. Amoore wuxuu u baahan yahay inaad garab siisaan. Waa idin soo wada qaban doonaa, kulligiin waa idin soo qaban doonaa. Amoore wuxuu u baahan yahay garab, wuxuu u baahan yahay Amoore, wuxuu u baahan yahay Soomaaliya inaad isgarab istaajisiin. Jarmalku waa dal cadowa. Jarmalku waa dalab aana point lagaa dhimayn, point yar lagaa dhimay maa Jarmalka. Dal ma ahan Jarmalka dalalkan Yurub oo kale ah oo marka kugu horeyso aa qalad gasha lagaa wareejinaya. Jarmalka dhaqankaa ma lahan. Amoore waa lagu kaarta baxay. Amoore maanta maxaan ka xumaa marka? Maanta arrintan hadday ku dhici lahayd nin qabiilada kale ahay, dhibaato uma arkan, reerkiisa u kici lahay. Laakiin Amoore Abgaal oo ka dhashay, kan dad ugu dhow ku dhagaya, kan dad ugu dhow, kan dad ugu dhow, qof kale iska dhaaf. Amoore maanta yaa dad ugu dhow? Yaa dad ugu dhow? Dhaga Weyne iyo dad ma ugu dhow yihiin iyo ninka la yidhaha Cabdullahi Diifle. Wallahi billahi tallahi, u fiirsada Diifle iyo Dhaga Weyne arrintaan ayagoo ka hadlaa arka. Hadday ka hadlayaan anaga TV ugu hadlayaan. U fiirso hadalkan ku leeyahay, qor, iga qor hadalkan ku leeyahay. Maanta yaa dad ugu xiga Amoore? Cabdullaahi Yare iyo Dhaga Weyne dad u xiga maano. Saan aniga u hadlayo uma hadli doonaan, waa hubaa, waa hubaa. Marka nasiib darrada kale oo aniga aan ka xumaa maanta, nasiib darrada ninkaas ku dhacayso waxaan ka xumaa taasaa ka mid a. Qabiil la baxsada ma lahan. Qabiil fahmi kara musiibay ma yaqaaniin, ma yaqaaniin. Habra faksuusiina iyo kuwa aan waxgaranoo jaahiliina iyo kuwa waxaa fahmaya aan jirin faraqaynta lagu soo daynaa. Marka Soomaaliya, anigu wiilkiina ahay, weligay Allahay waa ogtihiin Soomaaliyay, waxyaabaha wanaagsanna waa ka shaqeeyaa, Soomaalinimadana waa ka shaqeeyaa. Reer walba oo Soomaaliyeed oo dhib haystana oo garabkiisaan ahay. Shalay Calmistaadka markay ka dagaalamayeen Puntland waa ogeydeen, waarkayga ii xiray. Walaalahay Puntland aan ku dareenahay. Reer walba oo Soomaaliyeed haddii uu dhiban yahay kugu dareen baan ahay.